Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland ee cusub. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay ka soo hor jeesteen heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee lagu cayimay nooca doorasho ee ka dhici doonta Soomaaliya. Qiimaha caleenta shaaha ee waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay kor u kac samaysay muddo 13 sana. Gariiqaanka guud ee dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xeerka doorashada golaha wakiilada ee xukuumaddu ay u gudbisay maxkamadda sare. Mid ka mid a axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey in la yareeyo tirada dadka dooranaya mudanayaasha baarlamaanka. Israa'iil ayaa waxay digniin ay u dirtay ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ay ku hayso marinka Gaza. Kooxda Sevilla ee ka dhisan waddanka Spain ayaa markii lixaad waxay ku guulaysatay koobka heerka labaad ee qaaradda Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.